بالله من الشيطان الرجيم. وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم؟ قالوا خيرا، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار، لهم فيها ما يشاءون، كذلك يجزي الله المتقين. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك؟ كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan caawa darsigii 109aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad oo ka mida Suuratu Annaxl, wuxuuna ku egleyahay aayadda 50aad oo isla Suuratu Annaxli ayuu ka egyahay, haddii Allaha awoodda lihi uu idmo. Qaala tacaala: waqiila liladiina, waqiila waxaa lagu yidhi, liladiina kuwii ittaqow Alla subxaanahu wa tacaala ka baqay ayaa waxaa lagu yidhi: maadaa maxay buu ansala soo dejiyey rabbukum Rabbigiin? Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen khayran, ay anzala wuxuu soo dejiyey khayran khayr, liladiina axsanuu, liladiina kuwii axsanuu samaha falay, fii haadihi addunyaa noloshan adduunyada, xasanatun baa u sugnaaday, wanaag bay leeyihiin. Wala daarul aakhira, hadda daarta aakhirona, khayrun iyadaa uga khayr badan, wala nicma alla wanaag badanayay daarulmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqay daartoodu alla wanaag badanaa. Waayahay, jannaatu cadnin, daarta oo jannaatu cadnin nagaadiga jannadiisii ah, yadkhuluunahaa way gelayaan, tajrii xaalay dureerayso, min taxtihaa hoosteeda, alanhaaru webiyaal. Lahum waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda maa yashaa'uuna wixii ay doonaan ayay jannada dhexdeeda ay ku leeyihiin. Kadalika sidaas ayaa yajzi llaahu alla ku abaaliyaa almuttaqiina dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa ee muttaqiinta ah. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa lagu odhanayaa maalinta qiyaame dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqay: Rabbigay muxuu soo dejiyey? Waxay ku jawaabayaan: Allah subxaanahu wa tacaala khayr ayuu soo dejiyey, ay anzala khayran. Khayran waa mafcuulu bihi, ficilkii ku camalfalayay ayaa xadfanoo hadalka horaa laga fahmayaa. Ee hadalkii bay yidhahdeen qaaluu khayran, khayr bay yidhahdeen, macnaha sidaa ha u qaadan ee anzala khayran wey. Waayahay, darsigeenni xalay baa waxaa ku jirtay kuwii gaalada ahaa iyaga in la weydiiyey: waidaa qiila lahum maada anzala rabbukum qaaluu asaatiiru alawaliin. Aayaddii 24aad ee suuradda ayaynu xalay ku soo marray.
Kuwii gaaladahaa inay odhanayeen waxaa la soo dejiyey waa asaatiiru alawaliin, khuraafaadkii dadkii horreeyey inay odhanayeen. Marka kuwanana hadalkan bay yidhaahdeen dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey ee wanaagga iyo khayrka iyo iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku manaystay, iyagu jawaabtan bay bixiyeen: ay anzala khayran, khayr buu soo dejiyey. Waa kitaabkan ay ku jirto maslaxaddeenna adduun iyo maslaxaddii aakhiro, ay ku jirto xukunkii iyo wixii adduunka lagu kala xukuntami lahaa, akhbaarta aakhiro iyo waxa dambeeya, maadigii iyo wixii tegay iyo ummadihii inaga horreeyey akhbaartoodii iyo warkoodii uu ku sugan yahay. Kaasa Alle subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Saasay ku jawaabeen. Alle marka muxuu ku abaaliyey? Liladiina axsanuu fii hadihi addunya xasana. Adduunka wax leeyihin wanaag oo maciishad iyo nolol wanaagsan ayay ku noolaanayaan. Maciishadda wanaagsani waa iimaanka iyo rumaynta Alle. Qofku muslimkaahi way dhici kartaa waxyaabahan dhaldhalaalka adduunyada iyo nolosha adduunka ee wax ka mida inuu waayo, way dhici kartaa. Laakiin iimaan haddii qofku uu leeyahay oo qalbigiisa uu iimaan ku jiro, waxyaabaha adduunyada ku saabsani laa qiimata lah, wax macnaa ma leh, ama ha helo ama ha waayo. Qofka waxa nolosha u samaynaya muslimkaahi waa iimaanka iyo rumaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rumaysan yahay. Qofku mar hadduu iimaan leeyahay oo rumayn Alle qalbiga ugu jirto iyo daacada Alle, dhaldhalaalkan adduunka macno ma leh, ama ha helo ama waayo. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala wuu u ballan qaaday nolol wanaagsan. Nolosha wanaagsanina waa rumaynta Alle iyo cibaadada la caabudo. Daarta aakhiraas uga khayr badan. Xataa qofka haddii adduunkii dhaldhalaalka adduunka la siiyo isagoo muslima, haddana waxa Alle leeyahay daarta aakhiro ayaa ka khayr badan. Wala nicma daaru lmuttaqiin, Alla wanaag badanaa kuwa muttaqiinta ee Alla ka baqay, daarta aakhiro iyo meesha ay geli doonaan wanaag badanaa. Marka daartii buu Alle fasiray, waa nagaadiga jannooyinkeedii, meel aan laga guurayn, laga dhimanayn, nimco iyadoo aan kaa tegayn, adiguna aadan ka tegaynin weeyaan. Waayahay, hoosteeda waxaa dararaysa webiyaal, wax allaale iyo wixii ay doonaan ayay meeshaa ku leeyihiin. Waa martisoor, waa nusulan, macnaha Alle subxaana wa tacala martisoor xaggiisa ka ahaaday. Qof haddii Alle martisoorana maxaa ka wanaagsan? Marka waxay doonaan bay leeyihiin. Alle wuxuu leeyahay saasaa lagu abaaliyaa cid kasta oo muttaqiin oo Alle ka baqday. Sifada uun haddii lagaa helo, sifatu taqwa, Ilaahay inaad ka dhowrsatay, cid kasta oo tilmaantaa laga helay ajarkaa iyo abaalkaa la sheegay ayay helaysaa weeyaan. Waqiila waxaa lagu yidhi liladiina kuwii ittaqow Alle ka baqay, maadaa maxay buu ansala soo dejiyey rabbukum Rabbigiin? Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen khayran, ay anzala khayran, khayr buu soo dejiyeyoo waa kitaabkan xukunkii dhexdeenna ku jiro, akhbaartii dadkii inaga horreysay uu ku jirto, waxa inaga dambeeyo aakhirahay macnaha warkoodii uu ku jiro. Marka waa kitaab maslaxaddeenna iyo danteenna ka shaqaynanayo, khayr buu soo dejiyey. Liladiina marka kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu samaha falay fii haadihi addunya, noloshan adduunyada, xasanatun wanaag bay leeyihiin. Qofka samaha falay waa sida nebigu ku fasiray an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ma ujeedaa? Waayahay, wala nicma alla wanaag badanaa daarulmuttaqiina kuwa Alla ka baqay daarta ay gelayaan, jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisii ah, yadkhuluunaha way gelayaan, tajrii way dureeraysaa, min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, lahum waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda maa yashaa'uuna waxay doonaan. Kadalika sidaasaa yajzi allaahu Alle ku abaalinayaa almuttaqiina kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqay ee muttaqiinta ah. Waayahay, muttaqiintu waa kuwee? Aladiina kuwii weeyaan tatawafaahum ay oofsanaysay oo dilaysay almalaa'ikatu, malaa'igtii baa dilaysa, tayibiina xaale ay yihiin markaa kuwo wanaagsan oo naftoodu ay wanaagsan tahay ayay markaa malaa'igtu oofsanaysaa. Yaquuluuna waxay odhanayaan malaa'igtii salaamu nabadgelyo calaykum dushiinna ha ahaato, udkhuluu gala aljannata janno gala, bimaa bisababi maa shay sababtii ku gala kuntum ahaydeen.
Tacmaluuna kuwa sameeya, manaa camalkiinnii wanaagsanaa ee adduunka aad qabanayseen sababtii ku gala weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay oo inoo sheegayaa cid kasta oo mutaqiin ah ee la ka baqda inuu abaalinayo abaal wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu inoo sheegayaa kuwaa mutaqiin tahay waa kuwee. Waxa uu leeyahay waa kuwa malaa'igtu ay dilayso iyagoo markaa naftoodu ay wanaagsan tahay. Haa, oo waxaa loo jeedaa toosnaan, macnaha diibu nafsi waxaa loo jeedaa sharcigii iyo diintii Alla u soo dejiyey iyagoo qaatay oo ku camal falaya. Taa weeye wanaagu. Malaa'igtii markaa waxay odhanaysaa asalaamu calaykum, nabadgelyo dushiinna ha ahaato, maanta waad badbaadeen, bal jannada gala. Maxaa ku kasbateen? Fadli Ilaahay, laakiin sabab maxaa idinku ahaa? Bimaa kuntum tacmaluun. Sabab waxaa inoogu noqday ugu noqonaya camalkii adduunka ay sameeyeen, laakiin qofna waa sababe ma gooyo. Waxa aynu samaynaynaa, ma u jeedaa, in jannada aynu ku goosanno ma awood, macnaha ma dhanna waxaynu, laakiin fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo naxariistiis Alle subxaanahu wa tacaala buu ina ku siinaya. Ma u jeedaa? Mutaqiintu aladiina kuwa weeyaan tatawafaahum ay oofsanaysay oo dilaysay almalaa'ikatu malaa'igtii tayibiina xaale ay yihiin kuwo naftooda ay wanaagsan tahay, yaquuluuna waxay odhanayaan salaamu nabadgelyo calaykum dushiinna ha ku sugnaato, ee udkhuluu gala aljannata jannada gala, bimaa bisababi maa shay sababtii ku gala, kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Hal yanduruuna ay hal yantadiruuna ma sugayaan gaaladu ilaa an ta'tiyahum inay u timaado mooyaane almalaa'ikatu malaa'igta inay u timaado, ow ya'tiya uu u yimaado amru rabbika Rabbiga amarkiisii inuu u yimaado mooyaane wax kale ma sugayaan. Kadalika sidaasaa facala aladiina kuwii ay sameeyeen min qablihim kuwan ka horreeyey waa yahay. Wamaa dalamahum allaahu ilaahayna ma uusan dulmin, walaakin kaanuu waxay ahaayeen anfusahum yadlimuun ay yadlimuuna kuwa dulmiyey anfusahum nafafyaalkooda. Fa asaabahum markaa waxaa ku dhacay sayi'aatu maa mid xumaanyaalkiisii camiluu ay sameeyeen, oo waxaaqa waxaa ku degay bihim iyaga maa wixii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ma sugayaan marka kuwan mushrikiintaa ee beeniyey Ilaahay aayaadkiisa inuu u yimaado mooyaane malakumowdka iyo acwaantiisii. Malaa'igta inuu timaado. Malaa'igta la sheegaya waa maxay? Waa malakumowd iyo acwaantiisii ugu kaalmayn jirtay liqabdi arwaaxihim, inay dadka naftooda ay qabato. Markay u imanayso markaa way ciqaabayaan, waa yahay wejigay ka garaacayaan iyo xagga dambe sida Qur-aanku inoo sheegay. Waa yahay ama inay u yimaadaan maye ma sugayaan Ilaahay amarkiisa oo ah biisti'saalihim bilcadaab, in lagu dabargooyaho jiridda loo gooyo, waxba aan laga reebin, cadaab cirka kaga yimaada ama dhulka kaga soo baxa, meel kasta ha uga yimaadeeye cadaab maaragtayay jirid gooyaho dhulka ka xaaqa kaa mooyaane wax kale miyay sugayaan? Waayahay Alle marka wuxuu leeyahay facala aladiina min qablihim, waxa kuwana ay sameeyeen waxa sameeyey kuwii ka horreeyey, oo ah maxay? In ambiyada la beeniyo, kutubta in la beeniyo. Waxa sidaa sameeyey gaaladii kuwa kan ka horreysay ayaa sidaa samaysay. Waayahay maxaa ku dhacay marka? Dee Alle wuu halaagay gaaladii kuwan ka horreysay ee ambiyada iyo rususha beenisa ka hortimi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu halaagay. Marka kuwana in la halaaga mooyaane marka wax kale miyay sugayaan? Alla wuxuu leeyahay wamaa dalamahum allahu walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilahay ma dulmin addoommahana, ma dulmi Ilahay subxaana wa tacaala, iyagaa dulmi iyo shirki iyo gaalnimo la yimi, sababtaa darteed ayaa loo ciqaabayoo maaragtaayay gebigooda oo dhan dhulka looga xaaqay. Alla wuxuu leeyahay marka maxaa ku dhacay? Fa asaabahum sayi'aatu maa camiluu, wixii ay sameeyeen oo xumaanta ahaa, ma u jeedaa, camalkii ay sameeyeen xumaantii ka dhalatay ayaa ku dhacday. Fa asaabahum sayi'aati maa camiluu, camalkii ay la yimaadeen ee xumaa Ciqaabtii iyo dunuubtii ay sameeyeen wixii ka dhashay oo markaa macaasida ahaa Ilaahay ku ciqaabay, kaasaa ku dhacay. Waxaana ku digay wixii ay ku jeeseesi jireenoo ay odhan jireen cadaab aakhiro miyaa jira, hadda noo keen, hadda noo keen ay odhan jireen, oo isticjaalka iyo markaa degdegsiga ay ku samayn jireen markay adduunka joogeen, kiibaa ku dhacay. Saasuu Alle subxana wa tacala leeyahy. Hal yanduruuna ay hal yantadiruuna, ma sugayaan, ilaa an ta'tiyahum, inay u timaado mooyaane, almalaa'ikatu, malaa'igtii, waana malakumowd iyo kuwa u kaalmeeya dadka inay nafta ka qaadaan, taamay wax kale ma sugayaan. Ow ya'tiya, ama inuu yimaado, amru rabbika, Rabbigay amarkiisa. Waa maxay? Waa cadaab iyo halaag ku dhacaho dhulka in laga xaaqaa. Kadaalika, sida kuwan ay sameeyeen ayaa facala aladiina kuwii sameeyeen min qablihim iyaga ka horreeyayoo. Sida maxay tahay? In la beeniyo ambiyada iyo rususha ayaa kuwan kuwii ka horreeyey sameeyeen. Waayahay, wamaa dalamahum Allaahu, Ilaahay ma dulmin, walaakin kaanuu waxay ahaayeen anfusahum yadlimuun, yadlimuuna kuwa dulmiya anfusahum nafafyaalkooda. Fa asaabahum markaa waxaa ku dhacay sayi'aatu maa, mid xumaanyaalkiisii wixii ka dhashay, macnaha camiluu ay sameeyeen, wixii ay sameeyaan ee xumaa, xumaantii ka dhalatay ayaa ku dhacday. Oo waxaaqa waxaa ku degay bihim iyaga maa wixii kaanuu ay ahaayeen bihi waxaa yastahzi'uuna kuwo ku jeesjeesaho, cadaabkii Ilaahay iyo ciqaabkiisii ayaa dushooda markaa ku degay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ashrakuu shirkiga sameeyey, low shaaa Allaahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, maa cabadnaa, ma aanaan caabudneen, min duunihi alla sokadiisa, min shayin waxba, naxnu annaga iyo walaa aabaa'unaa aabbayaasheentoonna, walaa xaramnaa, ma aanaan xaaraam yeelen, min duunihi alla sokadiisa, min shayin waxba. Kadalika, sidaa ay kuwanay sameeyeen ayaa facala aladiina kuwii ay sameeyeen min qablihim iyaga ka horreeyey. Fahal cala alrusuli, rususha dusheeda ma uu ahaaday, ila albalaaqu, gaarsiin mooyaane, gaarsiintaasoo marka almubiinu iska cad. Gaaladii Ilaahay beenisay waxay sameeyeen, waxay leeyihiin gaalnimada tan iyo waxaan iyo camalkan aan samaynayno hadduusan Ilaahay jeclayn maba samayneenba. Inaanu samaynayno maxay daliil u tahay? Ilahay baa rabaa. Macnaha qadarta in la soo deliishado bilmacaasi laa yajuus, bilmasaa'ib in loo deliishado haa. Markii ay musiibo ay kugu dhacdo ayaa la ogol yahay qadarta Ilaahay inaad deliishato. Amaa markaad xumaan samayso, kufri iyo gaalnimo iyo macaasi, Ilaah baa ii qadaray maya. Waayo, maxay u bannaanaan weyday? Ee xujadaa waa la afjaray liirsaali rusul wa inzaali lkutub. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusul buu soo diray, kutubna wuu soo dejiyey. Maxaa rususha loo soo diray? Maxaase kutubta loo soo dejiyey? Lianlaa yakuuna lilaahi cala naasi xujatun bacda rusul. Wax xujo ah cid inaysan Ilaahay subxaanahu agtiisa ayan ka helin. Oo rusushan la soo diray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dhiibay kitaab. Kitaabku dadka wuxuu u sheegayaa wixii maslaxadooda adduun iyo tii aakhir ugu jirtay. Marka haddii lagu soo gaarsiiyey oo laguu sheegay oo lagu yidhi shaygani waa xaaraan, kuuma bannaana, ha samaynin, kuuma bannaana. Marka maadaama ay tabliiq iyo aad soo gaartay warkii laguu sheegay inaad xojaysato Ilaah baa ii qadaray, maya sharcan, laakiin kownan haa. Mashii'atullaahi, Ilaahay kownana waxbuu ku doonaa, sharcanna waxbuu u doonaa. Kowna waxbuu u doonaa sax, oo koonkan waxa Ilaahay uusan oggolaan kama dhacaan, laakiin sharka iyo xumaanta laa yunsabu ilayhi, Ilaahay looma tiiriyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sharcan inaad xujaysato qadarta ayaa soo afjaraysa, ile maadaama sharcan u doonay inaad islaamto, inaadan macaasi samayn, Ilaahay inaad rumayso, Ilaahay sharcan buu u doonay. Sharcantaana waa kutubta la soo dejiyey iyo rususha la soo diray. Haa, marka taasaa maxay anfinaysaa? In qofku uu markaa deliishado xujona uu ka dhigto qadarta weeyaan. Saa darteed ayaa Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay fii tafsiirihi: famashii'at llahi tacaala asharciya, famashii'at llahi, famashii'atuhu Macnaa ay Alle u jeeday tacaala alsharciya canhum manfiyatun liannahu nahaahum can dalika can arsilati rusul. Ilaahay doonitaankiisa oo maaragtay sharcigaa ayaa kuwan maxay anfinaysaa hadalka ay yidhaahdeen Ilaahay hadduusan nala doonin maba aanaan samaynin. Maxaa yeelay Ilaahay wuu ka reebay arrinka inay ka haraan calaa alsinati rusulihi, rusushii uu soo diray darteed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga reebay. Oo waa tanoo gadaal aayadda ka dambaysa, walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan. Marka xujo uma aha, mana xujaysan karaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sidaas nala doonay weeyaan. Waaya annaga iyo aabbayaashan toonna Alle wuxuu leeyahay sidaas ay sameeyeen kuwani kuwii ka horreeyey baa sameeyey. Marka wuxuu caddeeyey markaa rususha wadiifadoodii, fahal cala alrusuli ila albalaaqu almubiin. Iyaga gaarsiin keliya laga rabaa rususha, wax kaleeto oo looga baahan yahay haba u yaraatay ma jirto. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ashrakuu shirkiga sameeyey, low shaaa Allaahu Ilaahay hadduu doono maa cabadnaa ma aanaan caabudneed min duunihi sokadiisa min shayin waxba, naxnu annaga iyo walaa aabaa'unaa aabbayaasheen toonnii, walaa xaramnaa ma aanaan xaaraam yeelin min duuni. Maxay u jeedantaa? Waa kuwaynu ku soo marray fii suurati Almaa'ida, maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala alkadib. Kaasay u jeedaan. Oo marka waxaan aanu xaaraam yeelnay maaragtayey maarata baxiirada iyo wasiilada iyo xaamka iyo waxaasoo dhan maxay leeyihiin? Ilaah baa noo sharciyeeyoo nala doonay, saasay u jeedaan. Walaa xaramnaa ma aanaan xaaraamnay ma xaaraamaynin min duuni min shayin waxba. Kadalika sidaa facala aladiina kuwii baa sameeyey min qablihim kuwan ka horreeyey. Fahal cala arusuli rususha dushooda ma uu ahaaday ila albalaaqu gaarsiin mooyaan almubiinu markaa cad. Wallaahi laqad bacatnaa waanu soo saaray fii kulli ummatin ummad dhammaanteed rasuulan rasuul baanu u soo saaray. Oo maxaa loogu soo saaray? An icbudu Allaha inuu ku oranayey or Ilaahay caabuda oo wajtanibuu ka dheeraada addaaquuta daaquudka ka dheeraada, kullu maa yucbadu min duuni illahi wax kasta oo la caabudo Ilaahay sukadiisa ma u jeedaa ayaa daaquud loo jeedaa, wahuwa raadin canhu isagoo weliba ogol. Fa minhum marka waxaa ka mid ahaaday ummadihii man hada allaah man mid oo hada allaahu Ilaahay hanuuniyey. Wa minhum waxaa ka mid ahaaday ummadihii man mid baa ka mid ahaatay xaqat ay waajibtay calayhi ummaddaa dushooda addalaalatu baadinimo. Waaye fasiruu marka socda fil ardi dhulka dhexdiisa oo fanduruu fiiriya kayfa sida oo kaana uu ahaaday caaqibatu lmukadibiin kuwa beeniyey Allah subxaanahu wa tacaala iyo rusushiisa sida cirabtooda ku dambaysay fiiriya. Waayahay markii ay soo xujaysteen kuwii gaalada ahaa qadarta Ilaahay oo ay yidhaahdeen waxaan aanu samaynayno Ilaah baaba noo ogol, Alle wuxuu yidhi marka walaqad bacatnaa fii kulli ummati rasuulan baa la daba dhigay raddan calayhim, oo xujadaa ay soo xujaysanayeen qadarta ma u jeedaa rusushu waatan soo afjartay. Maxaa yeelay irsaalu rusul qofku marmarsiiyo iyo inzaalu lkutub ma helayo. Marka Alle wuxuu leeyahay warka ay sheegeen ha joogeene ha iska joogeeye, ummad kasta rasuul baa loo diray Ilaahay inay caabudaan. Rususha waxna Qur-aanku waynooga warran waynu ognahay, waxna laynooma sheegin ilaa ambiyada Ilaahay ima rususha uu koonka u soo diray qadarkooda iyo tiradooda Ilaah unbaa garanaya, wayna tiro badnaayeen. Marka Alle wuxuu leeyahay ummad kasta ummadihii qayb lainooga warramayna waa jirtaa, qaybo aan lainoo ka warramina waa ay jiraan. Marka ummadihii koonkan soo maray mid kasta Alle wuxuu leeyahay rasuul baanu u soo bixinnay. Xikmadda iyo wuxuu ugu yeerayay maxay ahayd? An icbudu Allaha wajtanibu daaquut, war Ilaahay keliya caabuda, wixii Ilaahay sukadiisa la caabudana daaquud baa la yidhahdaa dhammaantoode iskaga taga. Intaasuu u sheegayey. Marka ummadihii iyo ummad walba ama ummadihii oo dhanba waa qaybsameen, ummadaha rusushii raacdo rumaysay iyo ummado beeniyey. Ummaddii laftigeeda dhexdeeda qaybsantayoo hal ummad keliyii baa laba u qaybsantay, qayb nabigii rumaysay iyo qayb beenisay. Alle wuxuu leeyahay marka waxaa ka mid ah kuwo Alle hanuuniyey, waxaa ka mid ah kuwo ay ku waajibtay dushooda kelimatu dalaala, kelmaddii baadinimadu oo ambiyadii loo soo diray ma u jeedaa kuwada kufriyey. Ile nebigu wuxuu inoo sheegay qiyaamaha Inay iman doono nebi aan cidba la socon, hal qof soo rumayn, kuwa labo, hal, saddex ay iman doonaan maalinta qiyaame. Marka kuwo ay dalaalnimadii iyo baadinimadii ku waajibtayoo cid rusushii rumaysaba ayan ku jirinin iyana way jirtaa. Alle wuxuu leeyay marka war socda dhulka oo bal kuwaasi say ku dambeeyeen fiiriya. Kuwa mukadibiinta aahaartoodii iyo guryahoodii iyo meelihii ay deganaan jireen baa weli baaqi ah, iyagiina meeye cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa baabiyey. Marka dadkan deegaanadan lahaan jiray war meeye way halaagsameen, oo sababtu maxay ahayd? Ambiyadii loo soo diray way beeniyeen. Marka jidkii ciddii qaadda dee wixii ku dhacay kuwaas baa ku dhacaya wey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa loogu kala dhow yahay uun waa bitaqwa. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kuwa hore iyo kuwa kan dambe alle way u siman yihiin. Waa yahay, maxaa loogu kala dhowaanaya oo keliya? Alla ka baq iyo rumayn. Marka haddaad idinku la iman weydeen alla ka baq iyo rumayn, sidii kuwaa loo halaagay ayaa idinkana laydin halaagay. Wallaahi laqad bacahnaa, waanu soo bixinnay, fii kulli ummatin, ummad dhammaanteed, rasuulan baanu u soo bixinnay, an icbudullaaha, Ilaahay inay caabudaan darteed, oo wajtanibu, ay ka dheeraadaan, adaaquuta, Ilaahay sokadii waxa la caabudo. Fa minhum, markaa ummadihii waxaa ka mid ahaaday, man ummad oo hadda allaahu, Ilaahay uu hanuuniyey. Wa minhum, waxaa ka mid ahaaday, man oo xaqat ay waajibtay calayhi dushooda addalaalatu, baadinimo. Ee marka fasiiruu, socda, fil ardi, dhulka dhexdiisa, fanduruu, fiiriya, kayfa, sida oo kaana u ahaaday, caaqibatu lmukadibiin, kuwa beeniyey cirib dambeedkeedu meeshuu ku dambeeyey. Alle marka wuxuu yidhi: in taxris, haddaad ku dadaasho nebi allow, calaa hudaahum, kuwan hanuunkooda, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yahdi, ma hanuuniyo, man mid oo yudilu dhumay waa yahay. Wamaa lahu, ma sugnaanina, min naasiriin, waxuu heliya. Marka kuwan kufaaru Maka ah, si kastaad ugu dadaasho wixii Ilaahay gaalnimo ku qoray inay ku dhintaan, hanuunkooda ma keeni karti wey. Innaka laa tahdii man axbabta walaakin Allaha yahdi man yashaa wey. Alle wuxuu leey marka siaad si kastaad ugu dadaasho kuwan hanuunkooda, waxaad ogaataa fa ina Allaha laa yahdi man yudil. Ciddii uu dhuminayo Ilaahay wax hanuunin karaa ma jiraan. Ciddii Ilaahay uu dhuminayo dariiq dalaalka uu ku toosiyo, ma ujeeda cid ka soo leexin karta hawa yaraatee ma jirto. Kuwaasna marka wax u hiiliyo u gargaara ma yeelanayaan. In taxris, haddaad dadaasho, calaa hudaahum, hanuunkooda, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo waaye, man yudil. Marka hanuunka nabiga loo diidayo, Qur-aanka waxaa kaloo soo aroortay wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Iyo iskaga kaa marka khaldamin. Hidaayadaa laba ah macnaha, hidaayatu tawfiiq iyo hidaayatu dalaala walirshaad. Marka hidaayada nebiga loo diidayo, hanuunka loo diidaya, waa hidaayatu tawfiiq oo loo wado qofka qalbiga hanuunka in loo geliyo. Taa ayaa iskale oo keliya Allah subxaana wa tacaala, isagaa qofka qalbiga hanuunka u geliya. Marka tan loo diidaya nebiga taa waaye, in taxrus calaa hudaahum fa ina Allaha laa yahdi man yudil. Ta nebiga loo sugayo leeyahy wainaka latahdii ilaa siraati mustaqiim waa tii caddaynta iyo qofka xaqa in loo caddeeyo, dariiqa wanaagsan iyo dariiqa baadinimada in loo kala caddeeyo. Taas waaye nebiga iyo cid kastoo ducaada oo dadka diinta ugu yeeraysataa waa ay leeyihiin, ma ujeedaa? Marka in dadaasho calaa hudaahum, kuwan hanuunkooda, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuninayo, man yudilu, cidda uu dhuminayo. Cid dhumin kartaana ma jirto weeyaan, cid markaa hanuunin kartaa ma jirto. Wamaa lahum, ma sugnaan kuwa kana, min naasiriin, cid markaa u helisa u gargaarta haba u yaraatee uma sugnaanin weeyaan. Wa aqsamu, way dhaarteen, billaahi, Ilaah bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda dadaalkeedii meeshii u dambaysay bay ku dhaarteen. Maxay ku dhaaranayaan? Laa yabcathu Allaahu, Alle ma soo bixinayo, man yamuutu, qof dhintay. Balaa, iska daa warka ay sheegeene, ma u jeedaa? Wacd Allaahi, ay wacad Allaahu, Alle wuu ballan qaaday, wacdan, yaboohid, calayhi, dushiisa ahaatay, xaqan, ay xaqa wuuna dhabeeyey, xaqan dhabayn weeyaan. Walaakina akthara naasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa inay kuwii gaalada ahaa dhaar qabax ka siiyeen. Weliba waa maxay? Jahda aymaanihim, dhaartooda ay iyagu isugu dhaaran jireen tii ugu adkayd bay isku dhaarteen, dhaartii ugu cuslayd bay ku dhaarteen weeye. Maxay ku dhaaranayaan? Laa yabcathu Allaahu man yamuut, cid dhimatay Ilaahay ma soo bixinayo, cid dhimatay Ilaahay ma soo bixinayo bay ku dhaaranayaan.
War ma wayan ogeyn iyaga iyagoo aan jirin Ilaahay inuu abuuray? Shaygu isagoo aan jiri jirin in la abuuro oo banka uun uu noqdo iyo wax jiri jiray in la soo celiyo, xataa caqliga haddii loo bandhigo yaa fudud. Waxaan jiri jirin wax jiri jiray in la soo celiyo baa fudud. Ilaahay iyadoo isugu mid tahayoo soo bixinta iyo abuuritaanka hore ay isugu mid tahay oo mid walba kun casharkeenna caawiya ku jirtaabee ay ka xigto Ilaahay ahow shaygaasna marka uu ahaanayo marka, laakiin caqliga xataa marka loo bandhigo nimankan ma fekerayaan miya? Caqliga xataa haddii loo bandhigo oo la iska daayo maarata wax kaleetaba, ile way jiri jireenoo iyagoo aan maxadda horay iyagoo ebera baa la sameeyey in la soo celiya. Marka waa maxay? Way ka fududahay xagga caqliga marka loo bandhigo. Ilahay waa isugu mid tii hore iyo ta dambe, ma ujeedaa? Wa aqsamuu way dhaarteen billaahi Ilaahay jahda aymaanihim dhaartooda dadaalkeedii meeshii u dambaysay macnaa weeyaan. Laa yabcathu allahu man yamuut, Ilaahay ma soo bixinayo cid dhimatay. Bala warkooda joogeeye nacam weeyaane, Ilaahay wuu soo bixinayaaye. Waayo wacdan ay wacda macnaa wacdan waa mafcuulu mutlaq iyo xaqan labaduba ficilkii ku camal falaya marka xadfan yahay. Waayahay balaa warkooda joogji ka baxe. Wacdan ay wacada wuu ballan qaaday, wacdan ballanqaad caleyhi dushiisa ahaatay, xaqan ay xaqa wuuna dhabeeyey xaqan dhabayn waaye oo wuu dhammaynayaa, si dhabay u dhici doontaa in la soo bixin doono ciddii dhimatay. Walaakina akthara naas dadka badankoodu laa yaclamuuna garan mayaan. Waayahay liyubayina lahum aladii yakhtalifuuna fiihi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu diray rusushii weeyaan. Waayahay liyubayina ay yubcathu wuu diray arusula weeyaan, liyubayina say uga caddeeyaan lahum kuwan dadka iyo makhluuqaadka aladiina kuwaasoo yakhtalifuuna isku khilaafay weeyaan fiihi ay fii sha'ni maxaa weeyaan addiin, diintii iyo wixii Ilaahay u soo dejiyey iyo towxiidkii kuwan isku khilaafay. Waliyaclama aladiina kafaruu iyo waliyaclama inay ogaadaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay annahum iyagu kaadibiina inay yihiin markaa kuwa been sheegaya. Waayahay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay rususha waxaa loo soo bixiyaa jaana majruurka macnaha ficilkii ku camalfalaya ku tacalluqi lahaa ayaa xadfanoo hadalka horaa laga garanayaa. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim laa yabcathu allahu man yamuut. Waayahay marka Alle subxaanahu wa tacaala wuu soo bixinayaa weeye oo ma ujeeda si loogu caddeeyo oo yubcathu maadaama iyagu ay inkireen soo bixintii, macnuhu wuxuu noqonayaa liyubayina ey yabcahuhum alle wuu soo bixinayaa. Oo maxaa loo soo bixinayaa? Liyubayina lahum aladii yakhtalifuuna fiih, si loogu caddeeyo adduunka markii ay joogeen wixii ay isku khilaafsanaayeen oo ciddii ahlu xaqa ahaydna ay u caddaato, ciddii ahlu baadilka ahaydoo iyaga ahina marka ay u caddaato. Waa mid. Waxaa kaloo lagu cileeyey gaaladii inay ogaadaan markay qiyaamo tagaan annahum kaanuu kaadibiin, beenalayaal inay ahaayeen. Markay hadda ay odhanayeen laa yabcathu allaahu man yamuutu, warkoodaas inuu been ahaa oo waa maxay? Iyagii baaba la soo bixiyo qiyaamay taagan yihiin, cid kale ha joogtaye. Marka waxay ogaanayaan warkoodii ay ku dhaaran jireen, weliba dhaarta meesha ugu dambaysa sida loo sheegay jahda aymaanihim, ma ujeedaa ay ku dhaaranayeen oo ahaa laa yabcathu allaahu man yamuut, warkaas inuu been ahaa bay ogaanayaan. Waabaa ku baryaya, laakiin ogaanshaha xilligaa ay ogaadaan wax ma anfacaya? Cududaar mau noqonaya? Cadaab ma lagaga fudaydinaya? Maya. Maxaa yeelay daartaasi waa daaruljazaa, daartii camalka halkay ahayd. Cudurdaarkoodii waa la soo jaray, maxaa yeelay rasuulna waa loo soo diray, kitaabna waa loo soo dejiyey, waa ku gacan sayreen, iyagaa beeniyey. Marka haba u yaraateeye wax cudurdaara male weeyaan, waa naarta hore kaga xorooda. Ha naarta hore maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka waa u diiday inay wax marmarsiiya ay helaan wey. Waayahay liyubayina lahum ay yabcahuhum wuu soo bixinayaa kuwaas gaalada ah, liyubayina lahum say ugu caddaato aladiina kuwii alladii kii dhe wixii oo tawxiidka ahaa, alladii kii tawxiidka yakhtalifuuna isku khilaafayeen fiihi alladiiga oo tawxiidka iyo kitaabkan qur-aanka iyo xaqnimadii ay isku khilaafsanaayeen say ugu caddaato. Iyo waliyaclama aladiina kuwii inay ogaadaan kafaruu gaaloobay annahum iyagu kaanuu inay ahayn kaadibiina kuwa been sheegaya.
Markay odhanayeen laa yabcathu llahu man yamuutu, inay been ku sheegayeen taasay ogaan doonaan. Inamaa qowlunaa, hadalkeennu waa uun, lishayin shay haddii aanu damcno, in macnaha aanu damcno, lishayin shay idaa aradnaahu, markaanu doono, an naquula, inaanu nidhaahno, lahu isaga, kun ahaw, fayakuunu uu ahaanaya. Macnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala warkoodii baa weli laga sii jawaabaya oo ahaa laa yabcathu allaahu man yamuut. Warkoodii baa weli laga jawaabaya oo waxaa leeyahay, war niman yahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku culisa ma jira. Haddii uu arrin doono inuu ahaado, keliya maxaa Ilaahay ka xiga? Kun inuu yidhahdo, waa ahaanaya. Ahaw, sidii Ilaahay u rabay iyo wakhtigii la rabay buu ahaanaya. Marka inay hadalkaa ku hadlaan oo yidhaahdaan wax dhintay lasoo bixin mayo, jahliga ay kaga sugan yihiin Ilaahay ayaa keenaya. Maxaa yeelay haddii Ilaahay ay garanayaan awooddiisa iyo maaragtay weynidiisa, hadalkaa kuma hadleen. Jahliga iyo gaalnimada ay ku sugan yihiin baa keenaya oo sababaya inay warkaa yidhahdaan ah laa yabcathu llahu man yamuut. Marka Alle wuxuu leeyahay, warnimayow, in la idin soo bixiyo intaasaa ka xigta Ilahay kun inuu yidhaahdo bes, dhammaantiin markaa waa soo baxaysaanoo waya faydahum bisaahira, dhulka duudkiisa iyo dushiisa iyagoo saaran baa la arkaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacala uu u yeero, macnaho buunka la afuufo. Inamaa qowlunaa, hadalkeenu, lishayin aanu doono, lishayin shay dheh, inamaa qowlunaa, hadalkeena, lishayin shay idaa aradnaahu, markii aanu doono aanu shaygaa u odhanayno, an naquula, waa inaanu ku nidhaahno, lahu isaga, kun ahow, fayakuunu, markaa wuu ahaanaya. Waladiina kuwii marka haajaruu hijrooday, fillaahi, Ilaahay macnaha jidkii ku hijrooday, min bacdu maa dulimuu, markii la dulmiyey ka gadaan, Alla wuxuu yidhi kuwaa lanubawi'annahum, waanu dejinaynaa oo wallaahaya waanu dejinaynaa, fi dunya, adduunka, xasanatan, ay tabawu'atan xasana, dejin wanaagsan ayaanu dejinaynaa. Wala ajru alaakhirati, aakhiro ajarkeeduna, akbaru, isagaa ka weynaan badan, low kaanuu, haddii ay yihiin weeyaan kuwani, yaclamuuna, kuwa garanaya ayaa Alle subxaana wa tacala leeyahay. Alle wuxuu yidhi kuwa soo hijrooday oo farow diinahum min alkufaar, diintoodii dartood bay gaaladii kala carareen oo ka carareen, daar ay ku ammaan helayaanoo Ilaahay ku caabudi karaan xaggeedana way u carareen. Dadkii noocaas ahaa sababta keenta waa maxay? Min bacdi maa dulimuu, in la dulmiye weeye, oo guryahoodii iyo deegaankiisii qofku waxba kuma dhaafsado inuu ka tago oo ka baxo, laakiin dhibaato darteed lagu sameeyey oo ay adkaysan waayeen, kuwii markaa uga baxay oo hijrooday, Alle wuxuu yidhi kuwa waxaanu dejinaynaa adduunka, macnaha ay tabawu'a xasana, dejin wanaagsan, meel wanaagsan oo ay degaanoo amni iyo ammaan ay ku helaan, Ilaahayna si xor ah ay ugu caabudaan baanu dejinaynaa. Oo qofkii Ilaahay dartii u hijrooday Ilaahay subxaana wa tacaala dayici mayo. Dee waa tii muslimiinta oo ku dhacdayoo dee markii gaaladii Maka ay maaragtayey inay ku cibaadaystaan Allahna ay ku xusaan u diideen, Madiina Ilaahay subxaana wa tacaala ma'wa iyo cid soo dhoweysay ku sii weeyaan. Marka Alle wuxuu leeyahay lanubawi'annahum fi dunya xasana, adduunka waxaanu dejinaynaa mahmaa kaanat, mar kastoona ha noqotee xilligaasi meel ay xor ku yihiin oo Ilaahay ay ku caabudaan oo cidna aysan ku dhibaatayn ayaanu dejinaynaa. Waa taasi adduunkii. Aakhiro ka warran? Aakhiro waxa u jiraana akbar, iyadaa weyni badan. Waxay aakhiro ka helayaan oo wanaaga ayaa weynidiisu aada u weyntahay, aada u weyn weeye. Alle muxuu yidhi? Low kaanuu yaclamuun, wey hadday garanayan wey, haddii dadka wax garanayaan, adduun iyo aakhiro wax la isdhaafsado maaha. Aakhiro waa iyadaa badan, iyadaan laga dhimanayn, iyadaan qofku uusan marra ka tegin, laakiin adduunkan ayaama kooban weeyaho, qofku waa maxay? Waa uu ka tegaya. Marka aadaartii aakhiro aan laga tegayn haddii dadku ay garanayaan, waxaa yaalla warkaasaa khayr badan inay camal falaan adduunya inbay isku hawlin, saasaa marka u fiicnada weeye. Waladiina kuwii haajaruu hijrooday, fillaahi, Ilaahay dartiis, wax kale uma hijroon, Ilaahay dartii unbay ka tahay waaye, min bacdi maa dulimuu, markii la dulmiyey ka gadaalo dee dhibaato lagu sameeyey weeyaan. Alle kuwaa wuxuu yidhi lanubawi'annahum, wallaahi waxaanu dejinaynaa oo dejinaynaa, fi dunya, adduunka, xasanatan, ay tabawu'atan xasana, waana waa sifa mawsuufi xadfan weeyaan, waayo dejin wanaagsan ayaanu dejinaynaa. Walaa ajru alaakhirati, Aakhiro ajarkeeduna akbaru, isagaa weyni badan, low kaanuu haddii ay yihiin yaclamuuna kuwa wax garanaya weeyaan. Aladiina marka kuwii sabaruu sabray, oo aladiina kuwaas kuwii weeyaan, macnaha aakhiradu u khayr badan tahay. Aladiina kuwii sabaruu sabray, ma u jeedaa? Ama muhaajiriinta ka dhigle. Waaladiina haajaruu, ay aladiina weeye muhaajiriintu sabaruu sabray, wa calaa rabbihim rabbigoodna yatawakkaluuna tala saarsaday weeyaan. Waayahay, alle wuxuu leeyahay kuwii Ilaahay hadduu inoo sheegay jidkiisa ku hijrooday in adduun iyo aakhiraba ay liibaanayaan, tilmaantooda maxaa ka mid ah? Aladiina sabaruu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Laba tilmaamood oo ay leeyihiin baa la sheegay. Aladiina sabaruu, sabirku waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Saa darteed ayaa Qur-aanka maxaa la yidhi? Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabra ajarkooda waxaa la siinayaa xisaab la'aan. Wax camal ah oo kaleeto oo sidaa loo sheegay ma jiro. Ma ujeedaa? Saa darteed baa soonka la sheegay inuu sabirka yahay laftigiisu, oo aayadda aladiina sabaruu saa'imiinta lagu fasiray. Maxaa yeelay noocyadii sabirka oo dhan ayaa soonka ku jira ayay mufasiriintu qayb ka midi leeyihiin. Ma ujeedaa? Marka soonka iyo sabirka way isgelayaan, oo soonkii muxuu u baahan yahay? Dee sabir. Qofku sabir la'aan, soon la'aan, waxaan ujeedaa sabir la'aan ma soomi karaa? Maya. Inuu shahwaadkiisii iyo macmacaankii iyo cuntadii iyo cabitaankii ka haysto maxay u baahan tahay? Sabir. Marka Alle wuxuu leeyahay tilmaanta koowaada ay leeyihiin kuwaas muhaajiriinta ah ee diintooda la soo fakaday, horta sabir way leeyihiin. Labo, rabbigood bay tala saarsadaan, asbaabtii bay la yimaadaan, alakhdu bilasbaab alma'duuni fiihi, asbaabta la isu idmay. Markaad shay damacsan tahay, shay walba ilaa sabab lagu gaaroo leeyahay. Wixii marka iyaga ka taf dheeraada oo awooddooda ka baxsan ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tala saarsadaan. Cilmi haddaad baranayso, dee cilmigu qalbiga lagugu shubi maayo, waxay maahe, waa inaad u dadaashaa, waa inaad xaraysataa, culammada hoos fadhiisataa. Laakiin wixii marka adiga awooddaada ka baxsan ayaa waa maxay Ilaahay subxaana wa tacaala loo tala saarsanaya, cibaadaadka oo dhan noocay tahaba. Ma ujeedaa? Marka tilmaamahaas labadaa ayaa Alle u sheegay. Aladiina kuwaya muhaajiriintu sabaruu sabray, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, wayatawakkaluuna waxay tala saarsanayaanna calaa rabbihim rabbigood dushooda tala saarsaday weeyaan. Wamaa arsalnaa ma aanaan dirin min qablika adiga hortaa ilaa rijaalan rag mooyaane, raggaasoo nuuxii aan u waxyoonay ilayhim xaggooda. Fas'aluu marka weydiiya ahla dikri dadka u saaxiibka ah aqoonta iyo kutubta, in kuntum haddii aad tihiin waayo laa taclamuuna kuwa idinku aan waxba garanayn. Waayahay, Allah wuxuu leeyahay ma aanaan dirin adiga hortaa nebi Allow rasuul ilaa rag bay ahaayeen bini aadamka ka mid ah oo loo waxyooday. Waayahay, rusul malaa'iga dadka weligood looma dirin. Waayahay, sidaasaa maxay tahay sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday ku dareertay maaragtay waa sidaa. Marka kuwan gaalada ahow, haddaad arrinka inkiraysaan oo aad leedihiin inagii soo maray bini aadan annagoo kaleeta abaatay waygii odhanayay, waan inagii sheegnay bini aadamnimo ma diidanoo dee inuu bini aadam yahay Nebi Maxamed way garanayeene, waxa uu wato bay diidan yihiinoo dee haddii aad bini aadam tahay annana aynu nahay inaynu siman nahay oo maaragtayay aanala ka kaa dhex dooran baa meesha ka soo baxaysa bay u jeedeen. Waayahay, marka Alle wuxuu leeyahay war haddii aydan arrinkaas garanaynin, fas'aluu ahla dikri weeyaan, dadka aqoonta u leh arrinkaas, kuwii kutubta hore la siiyey ee idinka idinka horraysay. Waayahay, bal weydiiya kuwa Tawraad yaa lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Muuse, dee dhir iyo dhagax kama samaysana, bini aadam buu ahaa. Injiil yaa lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Ciise, dee qof nasabkiisa la yaqaanayo hooyadii buu ahaa. Mid walba oo rasuul iyo rasuul kastoo lasoo diray noocaasuu ahaa. Marka kuwa ahlu kitaabka ah bal weydiiya oo cilmiga la siiyey ee rusushii loo soo diray, war ma dhir iyo dhagxaan bay ahaayeen iyo malaa'ig mise bini aadam aad taqaaniinoo idinkoo kale bay ahaayeen? Maxay ku jawaabayeen hadday xaq rabaan? Ee bini aadam annagoo kale bay ahaayeen, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala dheeraad buu siiyo, waa iyaga waa la caleema saarayoo ambiyaa laga dhigay. Wamaa arsalnaa ma aanaa dirin min qablika hortaa nebi Allow ilaa rijaala nuuxi ilayhim. Aayad maxaa kaloo ku jira? Dhammaan rususha la diraya rag bay ahaayeen, dumar maya.
Rijaalan nuuxi ilayhi. Haa, rag bay ahaayeen loo waxyooday oo ragga kale waxa ay dheeryihiin waa waxyiga Ilaahay inuu doortay subxaanahu wa tacaala, si gaara loo calama saaray. Laakiin inta kale bini aadamkay kala mid ahaayeen. Way cuni jireen, cabbi jireen, seexan jireen, guursan jireen, dhaqan jireen, wax walba oo kale. Laakiin waxyigaas ayay markaa ay dheeraayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa fadli iyo dheeraad gaar ah oo dadka kale uusan siin markaa siiyey. Ma ujeedaa? Inagina yidhi saddex shardi ayay rusushu leeyihiin qofka lasoo dirayo. Laba shardi waa inagii kusoo marray suuraddii hore. Waxay ahayd inuu qofkaasi bilisaani qowmihi, dadka loo soo dirayo luuqadooda inuu ku hadlayo, min ahli lqurana waa inuu yahay, dadka reer magaalka aho rasuulka la soo dirayo reer baadiye ma ahaan jirin. Iyo kan saddexaad oo kana waa maxay? Rasuulku inuunu haynin haweeney, rasuul lagama dhigin. Haweeney, qof dumara, Ilaahay subxaana wa tacaala wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan. Dhammaan Nebi Maxamed waa ugu dambeeyey, wixii ka horreeyey oo dhan. Marka Alle muxuu inoo caddaynayaa? Inay marka ay rag ahaayeen wey dhammaan. Marka qof dumar ah looma waxyoono, markaa rasuul lagama dhigin, sida Ilaahay inooga sheegayo aayaddan. Imaarada caamkaana ma qaban karaan? Maya, maya. Lan yuflixa qowman wallow amrahum imra'a, xadiiskaas baa ku cad. Macnaha imaama caama waa inay ummadda madaxweynihii guud ay noqdaan, wixii ka hooseeya waa la ogol yahay. Allaahuma jumhuur lmuslimiin waxay ku tagsan yihiin arrinka qadaaga inaysan geli karin, wixii kale waa geli karaan, laakiin qaadiyad inay gabadhi noqoto oo maxkamadda fadhiisato iyana laa yajuus. Maxaa yeelay alqadaa'u mustamidun min alra'aasati alkubraa. Ilaa ninkan qofkan qaadiga ahi naa'ib muxuu ka yahay? Madaxweynihii muslimiinta. Allahuma madhab alxanafi wuxuu oggolaanayaa gabadhu inay noqon karto qaadiyad wixii ay markhaanti ka geli karto. Wixii ayan markhaanti ka geli karin oo waa maxay? Qisaasta iyo xuduudda iyo wixii la midka ahaa gabadhu markhaanti kama gasho. Wixii marka laakiin maal ku saabsan, wakadalika nikaaxa wixii ku saabsan sida shuhuuddiisii iyo mutafiq bay ku yihiin inaysan waxba ka gelin. Marka laakiin wixii maal ku saabsan oo ay ka markhaanti kacaan, oo Suuratulbaqara marka lagu sheegayda markhaantiga soo maahayn, nin iyo laba dumara inay markhaanti kici karaan, xoolaa laga warramaya, ayatu dayn xoolay ka warramaysay. Marka wixii ku saabsan min baab macnaa maal adduunyo, haweentu maxkamadda waa fadhiisan kartaa, qaadiyad bayna ka noqon kartaa. Hada huwa madhab alxanafi. Imaam guud ma noqon kartaa? Waxaa laga soo guriyey Imaam Ibnu Jariir Dabari raxmat ullaahi calayhi, wakadalika Ibnu Xasmi baan firaya laftigiisa addaahiri inuu ku waafaqsanaa, ma huba isaga, lakiin Ibnu Jariir waa laga soo guuriyaa, inkastoo culimmada qaarkood soo guurinta ay shaki gelinayaan. Si kasta ahaatee, aayaddan waxay noo sheegaysaa waxaa la soo diri jiray inay rag ahaayeen. Ambiyada iyo maaragtay rususha koonka loo soo dirayo dumar ma ahaan jirin. Maxaa yeelay wax badan ayay dee rasuulnimadu u baahan tahay. Waa la jihaadayaa, furin baa la tegayaa, rag baa la dhex gelayaa, waxaa dumar ma samayn karto. Cawaarid baa jirta iyo waxyaaba usoo ku baxayo ragga ayan lahayn oo dumarka ay leeyihiin. Waa uuraysanaysaa, waa wallacaysaa, dhiiggii caadaha ku dhacaya, waxyaabahaas oo dhan waa wax maanic ahoo diidaya inay u banbaxdo waxyaaban oo kaleeto. Ma ujeedaa? A'immadii imaamnimadii guud xataa waa sidaas wey. Haddii la yidhaha ka warran madaxweynihii ayaahan shaqayn maya, waa umul, soo dhib maaha maahateen. Ha, marka intaasu beri ay ka maqan tahay xafiiskii, marka saa darteed baa loo diiday. Calaa xaal, marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegayaa dhammaan cidda la soo diri jiray rusul in marka inay ahaayeen weeyaan. Wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin, min qablika, adiga hortaa, ilaa rijaalan, rag mooyaane, nuuxii aanu waxyoona ilayhim xaggooda. Fas'aluu, marka weydiiya, ahla dikri, kuwa kutubta u saaxiibkaa, dikrigu kitaabka loo jeegaayo, in kuntum, haddii aatiin, laa taclamuuna, kuwa aan garanayn. Bilbayinaati wuxuu ku tacalluqayaa ficilkii arsalnada. Bilbayinaati ay wa arsalnaa, waanu diray rusushii, bilbayinaati baanuna diray xujooyin cadcad iyo wazuburi, kutub. Wa anzalnaa, waanu soo dejinnay, ilayka, adiga xaggaaga nebi Allow, addikra, qur'aan, waayo litubayina, saaad uga caddayso, linaasi, dadka, maa nusila ilayhim, wixii lagu soo dejiyey, walacallahum, markaa waxay mudan yihiin, Yatafakkaruuna, inay ku fikiraan oo kuwaana qaataan wixii lagu soo dejiyey ayay markaa mudan yihiin. Allah wuxuu leeyahay ambiyadii la soo diray waxaa lala diray xujooyin cadcad, waxaa lala soo diray kutub lagu soo dejiyey. Ma ujeedaa? Waayahay, si gaara adiga Nebi Maxamedow, wa anzalnaa ilayka dikra, ay alqur'aan. Dikriga la sheegayaa ay aayaddu sheegaysaa waa qur-aanka. Si gaara qur-aan ayaanu kugu soo dejin Nebi Maxamedow, oo waayo nebiga qur-aanka maxaa lagu soo dejiyey? Waayahay, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, si dadka aada ugu caddayso wixii lagu soo dejiyey. Oo markaa halka waa maxay? Dee qur-aan sunnihii nebiguna inuu yahay waxyi waa meeshay ka muuqato, oo inuu fasirayo ee ma ujeedaa kitaabkii qur-aanka ahaa. Nebigu sala allahu calay wasalam wax badan oo qur-aanka ka mid uu fasiray, asxaabtu wixii ka ishkaal galay weydiin jireen, nebiguna markaa waa u caddayn jiray. Waa aayaddatan litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Aayaddan iyo tii hore labaduba waxay caddaynayaan, ma ujeedaa, qofku wixii uusan aqoonayn uusan aqoon u lahayn ciddii aqoon u leh oo ku dhaantay inuu u tago isu weydiiyo, inuu isagu iska dhex galo oo uu maaragtay isagu jajuubto maya. Macnaha diintii oo kaleeto dee dadka culimmada in la weydiiyo weeye. Qofku inuu isagu yidhaahdo aniga laygama xigo, diinta lagama xigo, sax, dacwadeeda iyo gaarsiinteeda lagama xigo, laakiin waxa aad gaarsiinaysa waa maxay? Waxaad aqoon u leedahay. Waxaadan aqoon u lahayn maya, laguma ogola. Diinta iyo dacwada gaarsiintuna dee kitaab la akhriyo keliya maaha, waxyaabo badan oo kaleeto oo qofku uu dacwada uga qayb qaadan karo ayaa jira, isagoon aayadan fasirin, xadiisna aan fasirin, abaabulkii iyo isku xirkii iyo dadkii maaragtay soo xerigelintoodii dad ku fiican baa jira iyagoo hal erey aan sheegin, ma ujeedaa, wax badan qaban kara. Si kasta ahaatee Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay si aad dadka ugu caddayso wixii lagugu soo dejiyey ayaanu markaa waxa weeyaan aanu waxa weeyaan qur-aanka kugu soo dejinnay. Dadkiina waxay mudan yihiin markaa lacallahum yatafakkaruun, ay likay yatafakkaruun weeyaan, si ugu fekeraan oo ugu tadabburaan waxyigan iyo waxa lagu soo dejiyey. Bilbayinaati, ay wa arsalnaa waanu la diray rususha bilbayinaati xujooyin cadcad iyo wazuburi kutub, wa anzalnaa waanu soo dejinnay ilayka adiga nebi loo xaggaaga adikra qur'aan litubayina saad ugu caddayso linnaasi dadka maa nuzila ilayhim wixii lagu soo dejiyey, walacallahum yatafakkaruun, ay likay yatafakkaruuna si markaa ay u fekeraan weyn. Sifa allahu bihim alard. Afa aamina ma ka aamin noqdeen aladiina kuwii makaruu ay dabbaruu dabiray alsayi'aata xumaanyaasha oo dhagarta ah, an yakhsifa allaahu ilaahay inuu la jaro bihim iyaga alarda dhulka la jaro, ow ya'tiyahum ama uu yimaado alcadaabu cadaab min xaysu meel uga yimaado meeshaasoo laa yashcuruuna ayan markaa dareensanayn oo ayan garanaynin weeyaan. Ow ya'khudahum ama alleba uu qabto fii taqallubihim gadgadoonkooda ay nolosha ku gadgadoomayaan, famaa hum markaa maysan ahaanayaan bimucjiziina kuwa ilaahay cajsi geliyahoo noojiya ma ay ahaanayaan weeyaano, alla wuu qaban karaa. Ow ya'khudahum ama uu ku qabto calaa takhawufin ay calaa khawfin baqdin dusheed, fa ina rabbakum rabbigiin la ra'uufun waa mid turid badan oo raxiimun naxariis badan Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa dabiraya oo samaynaya dhagarta iyo shirqoolka ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inta rumaysay u samaynaya, ma ka aamin yihiin inuu Ilaahay dhulka la gooyo? Ilaa dhulkan ay ku taagan yihiin yaa abuuray? Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa maamulaya? Alle subxaanahu wa tacaala. Ambiyada ay beeniyeen yaa soo diray? Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa loo soo diray? Inay kuwani rumeeyaan. Intaasoo marka wax wada socota, ilaa dhulkan ay ku caasinayaan ambiyada Ilaahay uu doortay isaga iska leh, ma ka aamin noqdeen?
Ma oga miyaa dhulkanaad ku taagtaagan tihiin? War Ilaahay inuu leeyahay hadduu doono dhulka odhan hore amar siin karo laq. Sidii Qaaruun baa lagu sameeyey, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Wuxuu la jaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagii iyo hantidiisiiba dhulka lala gooyey, ilaa yowma alqiyaamana wuu sii dhumbanaya. Marka sidaa kuwaa kaa lagu sameeyey in iyagana lagu sameeyo, maadaama isku ficil ay samaynayaanoo ambiyadii ay beeninayaan, sidaa ma ka aamin yihiin, ma ka aamin noqdeen? Waayahay, ficilka makara ficil kale ayaa macnihiisa la dibnisiiyey, bimacnaa ama facala ama dabara, in markaa labadaas iyo wixii la midka ahaa aada macnihiisa markaa dhex geliso ayaa meesha ka muuqataho makrigii caadigahaa marka aan loo jeedin. Waayahay, Alle subxaana wa tacala markaa wuxuu leeyahay ama maye inuu u yimaado cadaab meel ayan garanayn. Ila Alle muxuu leeyahay? Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ilaahay ciidamadiisa isaga oon baa yaqaan. Qofba waxbaa lagu sallidi, qaar baa kaneeco, Namruud kaneeco intee la egtahay ayaa lagu salliday, waa ciidan Ilaahay subxaana wa tacaala. Quraanjo iska daa wax kale baa lagugu sallidi karaa, adiga ku dili karta, soo cayaanka yar maaha. Haa, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu soomaa kugu talagalo, adoo iska hurdamay intee min fadli, sanku waa ku daloolaa, dhegu waa ku daloolaan, adoo iska hurda waxbaan ogeyn baa Ilaahay hadduu damco qur'aanyu kugu sallidi karaa inay kaa gasho minfadaas oo ku kharaabiso adiga, markaa nolosha ay kaa qaado. Intaas keliya kugu filan, iska daa wax kale. Marka Ilaahay ama inuu si kale uu cadaab iyo meel aysan ka filanaynin weyaan, sidaa ka baqin weeyaan. Ama maye iyagoo ma u jeedaa xayaatadii iyo noloshii caadiga iskaga jira oo ku noqnoqonaya Ilaahay marka inuu qabto, ilaa ma cajsi gelinaya, lama noojin karaane, taa ma ka aamin noqdin? Ow ya'khudahum fii taqallubihim, gadgadoonkooda nolosha ay ku gadgadoomayaan oo si caadiya iska soofayaan, suuqa soo baashaalayaan, wax soo iibsanayaan, guriga soo, macnaa gadgadoonkii noloshu caadigahaa iyagoo iskaga jira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cadaab ku qaban karo, sidaa ma ka aamin noqdan weeyaan. Ama safar ku jira ama dalxiis iskaga jira oo nolosha caadigeed maaragtaay shaqadooda iskaga jira, taqallubka saasaa loo jeeda, gadgadoonkii nolosha iyagoo iskaga jiraba Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu qabto weeyaan, sidaa miyay ka aamin noqdeen? Waayahay, ama maya inuu ku qabto, waayahay, Ilaahay subxaana wa tacala cadaab inuu ku qabto oo ma u jeedaa ow ya'khudahum calaa takhawufin, waxaa loo jeedaa baqdin dusheed iyagoo ku sugan oo darfaha dadkii ka xigay cadaab iyo ciqaab ay arkayaan intuu ku dhaco, iyaguna markaa waa maxay sugayaan? Ile ku nooc bay ahaayeene, baqdin intay ku sugnaadaan cadaabka noocaasoo kaleetaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu markaa ku qabto weeyaan. Taa miyay ka aamin noqdeen? Ama in loo jeedo ma ka aamin noqdeen ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku qabto calaa khawfin, ay calaa xaali khawfin minhu, iyagoo cadaabka laftigiisii ka baqaya, cadaabka laftigiisii isagoo ka baqaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qabto, taa ma u jeedaa miyay isagana markaa ay aamin ay ka noqdeen? Oo dee marka uu imanayo saynu sheegnay baqdinta ay ka baqayaan ma anfacayso, ilaa rasuul kasta oo la soo diray ciddii caasiday markii halaagga iyo cadaabka u yimi iimaankii way la yimaadeen, rumayn bay la yimaadeen, Ilaahu noo dabdhig wax yar bay yidhahdeen, ma laga yeelay? Maya. Mar haddii cadaabka Ilaahay uu soo dejiyo bes waa halaagaya dadka dukun daakun. Waxaynu ku soo marray keliya ilaa qowmu Yuunus, qowmu Yuunus bes ayaa cadaabka Ilaahay ka celiyey. Qur-aanku intaan ba inoo soo guriyey, cid kaleeto cadaabka laga celiyey haba u yaraatee ma jirto. Marka cadaabka inuuba qabto iyagoo ka baqaaya, taana marka aamin miyay ka yihiin weeyaan. Alle subxana wa tacala wuxuu waa ra'uuf, turitaan badane, waana raxiim oo waa naxariis badane. Afa aamina aladiina, kuwii ma ka aamin noqdeen, kafaruu, afa aamina aladiina aamin ma ka noqdeen, makaruu asayi'aat, ay dabbaruu, dabiray, asayi'aati xumaanyaalka, ama ay facaluu sameeyey asayi'aati xumaanka, an yaksifa Allaahu, Ilaahay inuu la jaro, bihim iyaga, alarda dhulka weeyaan, ow ya'tiyahum u yimaado, alcadaabu cadaabkii Xaytu meel oo laa yashcuruuna aysan dareensanayn, ow ya'khudahum inuu qabto Alle subxaana wa tacaala fii taqallubihim, gadgadoonkooda nolosha iyagoo ku jira weeyaan. Famaa hum markaa ma ahaanayaanbe bimucjisiina kuwa Ilaahay noojin kara oo ka fakan kara maba aysan ahayn. Ow ya'khudahum uu ku qabto calaa takhawufin, baqdin dusheed, iyagoo baqayo cadaabkii ka baqayo uu ku dul qabto weeyaan. Ina rabbakum Rabbigiin la ra'uufun waa turitaan badane, raxiimu naxariis badan weeyaan. Awalam yarow ma arkaan miyaa ilaa maa khalaqa Allaahu, Ilaahay wuxuu abuuray oo min shayin wax ah, yatafayaw inuu waa yahay ka noqnoqonayo dilaaluhu harkiisii can yamiinin uu ka noqonayo dhanka midig iyo wa shamaa'ilin ee dhanka bidix ka noqonayo, sujadan xaala ay yihiin kuwa u sujuudsan lilaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wahum iyaguna ay yihiin daakhiruuna kuwa markaa dulaysan. Walilaahi Ilaahay yasjudu waxa u sujuudaya maa fi samaawaati, maa makhluuqaad, fi samaawaati cirarka ku sugan, wamaa makhluuqaad fi lardi dhulka ku sugan, min daabba xaaluu ka ahaaday weeyaan wax soconaya dhulka dushiisa weeyaan. Walmalaa'ikatu malaa'igtina alla ugu tasbiixsanaysaa, walxaal hum iyaguna laa yastakbiruuna aysan iska weynaynayn Ilaahay daacadiisa. Yakhaafuuna way baqayaan rabbahum rabbigooda min fowqihim xaaluu ku sugnaaday dushooda, wayafcaluuna waxay samaynayaan maa yu'maruun, wixii markaa la amray ayay samaynayaan wey. Alle wuxuu leeyahay ma arkaan miyaa makhluuq dadkan kuwan gaaloobayaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasinaya nadara ta'amul, fiirin ay ku jirto inay ku fikiraan oo ay wax ku gartaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa. Waayahay, waxa Ilaahay abuuray yatafaya'u dilaaluhu can yamiinin wa shimaal, in harkii uu laabanayo mar bidix marna midig uu u noqonayo, qoraxdu marba docday marayso macnaha oo harkaas laftigiisu uu yahay dee makhluuq Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka Alle wuxuu sheegayaa sujadan lilaahi wahum daakhiruun, hararkaas Ilaahay subxana inay caabudayaan iyagoo Ilaahay markaa maaraxay isu duleynaya weeyaan. Waaya, oo harku wuxuu raacaya lixarakati shamsi ama maaragtay dayaxa, Ilaahayna ay u khushuucayaan oo markaa isu duleynayaan. Ilaahay markaa isagaa yaqaansay u caabudayaan. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ilaahay makhluuqaadkaas o dhan way caabudayaan, way u tasbiixsanayaan. Harkaas Ilahay saasuu inoo sheegaya, sujadan lilaahi wahum daakhiruun. Hararkaa dadku makhluuqaadku ay leeyihiin Ilaahay bay garanayaan subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu leey Ilahay waxaa u sujuuda makhluuqaadka ku sugan cirarka iyo makhluuqaadka dhulka ku sugan, xaalay ka yihiin wax kasta dhulka dushiisa ku socda. Malaa'igtiina Ilahay way u tasbiixsanaysaa iyagoo aan iska weynaynayn, iska kibrinayn Ilaahay subxaanahu wa tacala daacadiisa. Waliba muxuu leeyahay? Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilahay bay ka baqayaan malaa'igtii, Allahadoo ka sarreeya dushooda ku sugnaaday, ma u jeedaa? Waxayna sameeyaan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faro. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, sida aayad kale alle ku cabiray. Ilaahay ma caasiyaan malaa'igtu, waxayna sameeyaan wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray inay sameeyaan weeye. Awalam yarow ma arkaan miyaa kuwani oo ma fiirinayaan miyaa nadra ta'amul wa tacaqul, fiiro wax lagu qaato oo lagu fikiro oo maaragtay qofku uu wax ku garto, ma fiirinayaan miyaa ilaa maa khalaqa Allahu, Ilaahay wuxuu abuuray oo min shayin shay xaggii ka ahaaday, yatafaya'u inuu noqnoqonayo dilluhu harkiisu canilyamiini xagga midigaysa iyo washamaa'ili xagga bidixaysa, sujadan xaale ay yihiin kuwa sujuudsan lilaahi Ilaahay, walxaal hum iyaguna daakhiruuna kuwa dulaysanoo Allah isu duleynaya marka ay yihiin. Walilaahi alle walilaahi alle subxaana wa tacaala, walilaahi Ilaahay yasjudu waxaa u sujuudaya, macnaa ficilku ku tacalluqayahay. Walilaahi yasjudu ee wayasjudu waxaa u sujuudaya lilaahi Ilaahay waxaa u sujuudaya maa fi samaawaati makhluuqaadka cirarka ku sugan, wamaa fi lardi iyo makhluuqaadka dhulalka ku sugan, min daabba xaal uu ka ahaaday wax kasta oo dhulka dushiisa ku socda. Waayahay, Waalmalaa'ikatu baa Ilahay u sujuudaysa malaa'igtii, walxaal hum iyaguna laa yastakbiruuna, malaa'igtu ayna iskibrinaynin. Yakhaafuuna, way baqayaan malaa'igtii, rabbahum, Rabbigood, min fowqihim, xaal uu dushooda ku sugnaadayo Alle uu ka sarreeyo, ila Ilaahay makhluuqaadka oo dhan wuu ka sarreeyaaye. Wayafcaluuna, waxay samaynayaan malaa'igtiina, maa yu'maruuna, wixii la amray ee Ilaahay subxaanahu wa tacala uu faray. Wey subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa Allah, astaqfiruka watuub.